Nabad haddaad rabtid, maxaad iigu baanaysood u lahayd faraskaygaa ideeqay? Maanta faraskaaga maku deeqo, maxaad qaaraanka u daydayeysaa? Horta halkaasay doodu taallaa. Marka in la qayliyo oo la dhaho "Oo, waxa weeye reer baa wada hadlay," reer ma wada hadlayo walaal, reer ma wada hadlayo walaal. Wax reeroo wada hadlayo Ilaahay abuurta ma jirtee. Dhibka maanta idin haysta oo wasiirka maaliyaddana uu u yiri qaaraankan waa waaye, odaygaana uu u yiri nabad baan rabaa, meeshay dhibtu ka jirta noo sheega walaalayaal. Intaad qolka soo qabsataan ha kala cararine, ha kala cararina. Faraskeennu annagu waana deeqay reer Puntland haddaan nahaye, idinki kiini maxaa ku dhacay? Jeedalka miyaad u yarayseen? Annaga keeni anii libaax Laas Qori waas ag fadhinaa caaw, Beeldaajo Olol waay ag fadhiyaa caawa, muufadeennaa maraqa ku jirta caawa, kastamkii gobolka Sanaag baa furma caawa, adduunkii waa isdhex socdaa caawa, Maraykankii marna wuxuu ka tegayaa Boosaaso, marna Berberuu tegayaa. Walaal, calamadii baa isdhex wadanaa, adduunku nabad iyo barwaaqay ku jirnaa. Idinka maxaa idinku dhacay? Maxaa dhacay? Yaa maxaa qaldamay walaal? Ma kastamkii reer Sanaag baad ka masayrteen? Ma baabuurtii ina tareeyada ahaa oo waddadaa marayay oo shiraacnaa baad ka masayrteen? Ma waddada Ceerigaabo maaragtay ilaa Baran ilaa Dhahar isku xiraysaad ka masayrteen? Maxaa qaldamay?
War kaalaya, qoladii kor kaalaya, bal kor kaalaya.
Maya, ama ha kaalayaan ama ha kaagaalana, Faa'isa iyadaa isku fila walaal, isku filan baa la dhahaa.
Ile qolyihii reer Puntland. Maya. Maya, waxaan ka wadaa, eeg, qolyihii reer Puntland ba idinla xisaabtamayo idinka laftiinu marka xisaabta nabadda aad Eeg xisaabta, eeg xisaabtii baa layskaga daba yimi oo markaad adiguna nabadda ka shaqaynaysay waa lagu durayey, maantana isagaa nabaddii ka shaqaynaya.
Aniga taariikhdeeda fiiri aniga.
Marka waxaad shalay igu duraysaan maanta waxaan shalay ka shaqaynayay eed igu duraysay baan aniguna maanta ka shaqaynaya. Marka ilaa iyaga laftoodu arrintaa inaa ama kaaga garaabaan oo yidhahdaan waa sax, adaa saxnaa iyo sax ma aha, dee midun in la yidhaahdo lafteeda dee la waa doode. War korkaalaya, ila waa dood furan oo dadkoo dhan waxa laga hadlayaana waa nabad, saaxigana nabadda isugu imanaysa, waase la kaftamaya, waxbaa la isxusuusinaya. Ku soco Faysahaye.
Faysal ma Cabdo khalad xisaab bay markaa noqdeen baad leedahay nimankii tolka ah oo xisaabtii isku geeyeen way isbixin weyday.
Awowayaal Laf kaa weyn way ku jebisaa, laf kaa weyn way ku jebisaa. Maalintii Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaheenna uu intuu bannaankaa soo istaagay Carmo oo aad Dhahar weerarka ku qaadeen oo aad Jaamac Okey u soo kaxaysateen oo uu Xasan Sheekh Maxamuud lacagta idin soo siiyey, buu wuxuu idinku yidhi: "War annagana hana kalifina, idinkana ha isdhibina." Taariikh qoran waay. Maxaa ka faa'iideen marka? Afxumadii maxaa ka faa'iideen? Jisaarnimadii maxaa ka faa'iideen? Aflagaadadii social media dhex taalay oo 2024 bilaabatay maxaa ka faa'iideen? Soo kamaydaa faa'iidin islaanti faa'iisayd inay qaaraankii goosato? Soo kamaydaan faa'iidin caawa inaa calaacashaan? Soo kamaydaan faa'iidin cirkaa dheer dhulkaa dheer? Soo kamaydaan faa'iidin meelaa istaagtaan inaa weydaan? Soo kamaydaan faa'iidin inaa luusgaraysaan magacii qabiilka iyo magacii systemkaba? Soo intaa kamaydaan faa'iidin? Soo kamaydaan faa'iidin in la idin naco oo Puntland gudaheeda laydinka naco? Maxaa ka faa'iideen reer Puntland? Wax aan 20 sano igu qaadan lahayd oo laga yaabo iyadoo qabyo iga ah inaan ka dhinto baad waxaad iigu soo gabagabayseen muddo 2 sano ah. 24, 25 miiskaad ii soo saarteen. Inaan reer Puntland ka dhaadhiciyo warlaascaana waa cadowgiina 20 sano igu qaadan lahayd, laakiin idinkaa ii soo gabagabayseen iyadoo ii yaalla dhaawicii oo baraaliskii wiilasha ahaa weli ii yaallaan oo aan baambaska u gado oo asaydii ilmihii yaryarka ahaayoo ku dhintay Laascaano aanan weli qaangaarin oo ay yaryar yihiin oo ay yaryariis yihiin oo ilmo yaryar yihiin, hooyadii gablantay weli ay xasuusan tahay baad social media usoo fadhiisteen. Ma dheedheen baryo culus nacalaa waridkan ku yaal, hilib bay soo raadsadeen, maxay Laascaano ka doonayeen? Ma annagaa u baahnay? Hoogayo ba haddaada ii baahna maanta lacagteeda maxaa u raadinaysaa? Wasiirkaaga maaliyadda bannaanka usoo taagan yahay. Haddaadan ii baahnayn maanta maxaa lacagteeda u raadinaysaa? Lacagtii baa isdhinta dee, lacagtii Harti baa meesha ka baxday. Isma dhimin, intaadii waad haysataa, taydii baa meesha ka baxday walaal. Yah, taydii baa meesha ka baxday walaal, taydii baa meesha ka baxday. Aniga shaqo fiican baad ii qabateen. Shaqada aa ii qabateen islaanta waayeelka ah oo majeerteenka ah oo madaxa kor u xiran jirta oo aalatuubada xiran jirta, cuqdad ku dhacday Daarood iyo cuqdad Harti.
Muddo igu qaadan lahayd inaan ka bixiyo oon dhaho, eedo, Harti wax la dhahana ma jiro, Daarood wax la dhahana ma jiro, dantaada garo, dowladdaadana aqoonso. Muddo igu qaadan lahayd, laakiin adaa iisoo fududaysay. Shan qol baad iisoo furtay. Ma dheedheen qabta, ma dheedheen hala qabto, nacalaa waridkii ku yaal. Xasan Sheekh Maxamuud baan raacaynaa, booskii Daaroodnimaan buuxinaynaa, annagaa meesha u fadhina. Dee booskii Daaroodnimana waa buuxi weydeen, booskiinina waa buuxi weydeen. Caawana hoogayoo ba'aya baad meesha la taagtay. Ani intaasaan horta reerkan uga soo gabga. Waxaan halka baaq uga dirayaa reerka Puntland la dhaho oo erey af Soomaali ka bartay xalay dhalay. Ilma adeerayaala, waa maqlaysaan, wasiirka maaliyadda baaq buu diray. Wuxuu yidhi qaaraan baa u baahana. Qaaraanka degmadaadii iyo deegaankaagaa u baahan. Wiilashaadii Laascaana ku dhintay, ilmihii ay ka dhinteen oo agoonta ahaabaa u baahan. Kuwa baraaliska ah oo guryaha idiin dhex yaallo cid idinka warqabta aan jirin baa u baahan. Kuwii shalay loogu hanjabayey Laascaano iyagoo ku dhintay haddana loogu hanjabayaa u baahan. Shilin qaaraan ayaa lagaa qaadin, shilin qaaraan ah yaa lagaa qaadin. Laascaano qaaraankaa siisid waa qaaraanaan argagixisada Daacish siisid oo kale. Waa Laascaano, Laascaano meesha la dhahaayo, adoo laguu sheegay, intaa raalli iga ahaada wacyigelinta reerkayga, adoo lagugu yiri magaaladii Boosaasaa la qabsanayaa bisha lixaad, oo argagixisadii Daacish lasoo sheegay, sirdoonkii uu soo sheegay, oo Carmo aad ciidan ku aruursatay oo aad rabtid dagaalkii argagixisada inaa geshid. Waa nimankii Ceergaabo dagaalka ku qaaday si ay ciidamada Puntland u kala jebiyaan oo la dhaho ay nimanka Warsangeliga u dhahaan annaga waxaan gelaynaa dagaalka Ceergaabo. Ujeeddadaasay kala haayeen inay ciidanka Puntland gudaheeda. Suldaanka baa gaashaanka u daruuray, Suldaan Siciid baa gaashaanka u daruuray oo yidhi dagaalka waxaa la gelayaa buuraha Calmiskaad ee dagaal Ceergaabo lama gelaayo. Laakiin iyaga ujeeddadooda waxay ahayd inay furin idinku firaan, dekadda Boosaasana la qabsado, idinkuna dagaal laba geesooda ah idinku dhacdo, dhinacna argagixisadii Daacish idinka weerarto, dhinacna idinka iyo reer Somaliland dagaal aan meelu u socda aan la garanayn oo bilaa shuruuda inaa gashaan. Ajandahaasna waxaa laga soo diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa u dhigay gaashaanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhac leh iyo Suldaan Siciid baa gaashaanka u dhigay. Marka idinku ha ilaawina argagixisada buurta Calmiskaad ku jirto iyo midda Laascaano joogto waa isugu kaamid. Ilaa qofka markuu ku diido inaad noolaatid, uu noloshaada diidan yahay, waa cadowgaaga. Degma Laascaano waxay duulaan ku tahay nolosha reer Puntland ay duulaan ku tahay. Degma Laascaano iyadoo 3 bilood jirta, Somaliland 15 sanay haysate. 3 bilood iyadoo joogta, lacag buu 4 malyan Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka soo dejiyey baa waxaa lagu soo weeraray meesha la dhahay Garoowe. Aarajaana loo keenay lacagtaas. Somaliland kala aragti duwanaashaan ahayn, laakiin nalooma soo adeegsan jirin. Xasan nooma soo adeegsan jirin, dowladda federaalkana nooma soo adeegsan jirin. Laakiin iyada 3 bilood markay jirtay bay makarafoon noqotay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ana lacag ka soo qaadatay, 4 milyan oo lacagana laga soo dejiyey meesha la dhahayo Laascaano. Dhakool iyo waxaa ahaa, ii sheeg, ninka la dhahayo Firdhiya masuul ka ahaa. Garaadkan Garacad Cabdikariin la dhahayaa soo qaaday, waana lacagtii lagu soo weeraray Puntland oo 30-ka nin ay ku dhimatay Puntland gudaheeda. Lacagtaa Laascaana laga keenay, Aarajan baana keentay. Marka islaantii rabta inay qaaraan bixiso iyo odaygii waalanoo hartinimo ama daaroodnimo qaaraan ku bixinaya, aday kuu taalla. Kolley annagu tabliiqa waa ku soo gaarsiinay, Ilaahayna qalbigaaga ha geliyo. Taas waa taas. Waxaan rabaa caawa reer Somaliland abshir baan u wadaa. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhex qayliyey meesha la dhahayo masaajidka. Wuxuu caddeeyey Somaliland inay Israa'iil soo degtay ayna joogto, uusan waxbana ka qaban karin. Wuxuu qiray calanka Somaliland calanka ugu qiimaha badan Soomaali inuu yaho, shahaadadii ku taalo. Shalay maxaa loo caynaa marka calanka Somaliland oo loo lahaa waa calanka argagixisada? Haddiiba aad maanta sheegaysaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex leeyahay madaxtooyada calanka ugu fiican waaye, maxaa shalay loo caayay? Naftii wax u eg miyaa haysa kooxdii Xasan? Taasna taas waaye, calankiina saasaa loo aqbalay. Maxaa marka maanta garaadka ka qaylisiiyey? Garaad Soofe Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybsiiyey siyaasaddii federaalka furfurmatay, nimankii Galmudug iyo iyagaa fooda isgeliyey.
Mahad Salaad, ninkii sirdoonka ahaa, taliyaha sirdoonka oo NISA, caawa awooddiisii oo dhan waa laga qaaday, oo waxaa la yiri maaragtay awooddiisii oo dhan waa laga wareejiyey, oo waxaa laga dhigay freezera laga dhigay. Taasna anaa idinka dabageynaya. Ninkii Qoorqoor la dhahaya murqihiisuu dhulka dhigtay.
Faysay, Mahad Salaad qudhiisu maanta waaba hadla, madax Xasan baaba maagaye. Clipkaas ma run baa mase waxna sameeyey? Waxaan isagoo leh wax khaladaad ku hadasha.
Waxaa maagay Saadiq John, Saadiq John ninka la dhahaayo. Saadiq John wuxuu ahaa ninkii hore oo taliyaha ciidanka booliiska ahaa, haddana waa xildhibaan. Waagii Farmaajo waa ninkii afgembiye waaye oo dowladda albaabada isugu dhuftay. Dhinaca kalena gabadha Ismaaciil Cumar Geeluu qabaa. Saadiq John bannaankuu soo baxay, wuxuu yiri ma aha meesha la dhahaayo Dhuusamareeb iyo Wardhiigle way isku xiran tahay. Haddaa Dhuusamareeb colaad ka ridid Xasanow, aniguna Xamar gudaheeda madaxtooyadan ka bilaabaya. Ninkii Saadiq John intaasuu dhahay. Mahad Salaad caawa iyo Xasan Sheekh Maxamuud warmahay kala qaateen, waa kala baxeen. In la isku soo celinayo ma naqaano. Awooddiisii oo dhanna waa la dhimay oo NISA waxaana la yiri garoonka kama dhoofi karo Mahad Salaad laftigiisii. Xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii intii isku hartay oo tuugada ahayd warmahay kala qaatay. Waa sababta
Faysay muqooqaag iyo bilaa bulshaawi baa ku hadhay iyo fiqi markaa.
Waa sababta ay Waa sababta ay degma Laascaana isu dhiibayso, ay u leedahay dowladdii kala guur baa ku dhacay.
Shaashada garaaca.
Waxa waaye filadii baa mindiye la isla dhexgalay oo Xamse Cabdi Barre iyo ninkii Mahad Salaad ahaa waa israaceen. Saadiq John waa nin Saleebaan oo Habar Gidira, Qoorqoorna waa nin Habar Gidir, wuu la saftay. Galmudug awood badan baa ka socota ee dadka gudihiisa iswada haystaan. Marka xaaladdu horta halkaasi maraysa. Waa sababta ay Laascaana isu dhiibtay oo ay u leedahay nabad baan raadinayaa. Marka inahaasaan kusoo koobayaa, yaa la kala cararin. Adduunku waa falanqo. Reerka Majeerteenka la dhahaayo, lacagtiina ceshta, may dhaawaca idiin yaallo iyo wiilasha baraaliska ahoo maaragtay baambaska loo gada siista. Waxaa jeceshihiin in la idin faaniyo. Gabar Faa'ise la dhahaa idiin soo baxday, anaa idin faaninaya, waa idiin ballanqaadayaa. Subaxiina waa idin faaninayaa 15 daqiiqo. Qol walbo aan tago ballan waayo inaan idin faaniyo haddaa Majeerteen tihiin oo aan idin dhaho laandheerayaal baa tihiin, ilaa intaasaa ku nooshihiin. Lacagta waxaa laidinkaga qaataa gob baa tihiin, laandheeraa tihiin, dad fiicanaa tihiin. Intaba anaa idiin ballanqaadayo, idin dhahaayo. Lacagna idinkama rabo, lacagta dadkiina siista. Faanka laandheeraa tihiin baa idin dhahayaa, gob baa tihiin baa idin dhahayaa, dadka adduunka boqortooya ahaan jirteena idin dhahayaa. Waxoo dhan anaa idiin sheeg sheegaya, laakiin lacagta ha iska bixinina. Ani lacag idinkama rabo, lacagta kiina dhaawaca siiya.
Su-aal baan ku weydiinaya, boqortooyadu masaasayba lacagta u daadinaya? Maryaadhe boqortooyada.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Annagu sideedaba reerka Majeerteenka lacagta faan bay ku bixiyaan iyo ha lagu sheego, ha lagu dhaho waa deeqsiyiin. Anaa waxaa idiin ballan qaadaya inaa idin dhaho waa deeqsiyiin.
Maya lacagtaada maya lacagta Maya, lacagtaada de haddaad ku meel maraysidoo de waxa weeye waa okay taa lafteedu.
Maya, maya, maya. Ilma adeerayaalo, 2026 la marayaa.
Waa okay. Waa faxalnimo.
Faanka anaa idinku filan.
Waa faxalnimo.
Anaa idiin ballan qaadaya inaa idin dhaho Majeerteen waa laandheere. Anaa idiin ballan qaadaya inaan idin dhaho laba badood baa leedihiin. Anaa idiin ballan qaadaya inaan dhaho gob weeye. Anaa wax walba idiin ballan qaadaya. Lacagta aad dadka ku siinaysaan in la idin faaniyo, anaa bilaash idinku faaninaayo oo aan lacag idinka rabin. Lacagta waxaa siisaan dhaawiciina, dagaalka Calmiskaad kuwii kusoo dhaawacmo agoonta ahaa, kuwa agoonta oo idiin yaala, ciidankiina, danihiina ku qabsada walaalayaal. Lacagta idinkaa u baahane, idinka isi siiya. Laakiin inta laydiin imaado la dhaho la idin faaniyo, yaana guntiga laydinka furanin. Waxaa idiin ballanqaadayaa maalintii 12-kii saac inaa hal saac idin siiyo, 30 daqiiqo iyo 30 daqiiqo, 30 daqiiqo subaxii ah iyo 30 daqiiqo galabtii ah. Ma aragta halkaa saac 60-kaa daqiiqana Majeerteenkan ku faaninaya inaa boqortooye ahaan jirteen, inaa ilaa Hobyo deganaan jirteen, inaa xaggaa kala fariisan jirteen, inaad wasiire ahaan jirteen.
Waa balshaashadana Garaaca goolka.
Marka intaasaa idiin sheegayaa.
Goolkaasna ii qarxiya.
Jaalla Majeerteenow, intaasaa idiin sheega. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta soo dhowaada Faysa dee kolley
Salaam gaal baa
iikaad inaad ha niyo horta qoladii de qolyihii kale caawa de wax wanaagsan baaba la wadaayo. Dee nabad haddii iyo wax laga hadlayo meega haddii dee Nabad lagaga hadlayo, dee nabaddu waa wax wanaagsan oo dee qof waliba waa soo dhaweeya, oo dee nabadda waa la soo dhaweeyaa, waa wanaag. Marka dee hadday qoladan laftoodu ay iyaga laftoodu deyntooda ay odhanayaan oo dee ay hore dee loo iyaga laftooda waddada ay soo mareen baa maraysaan idinka laftiinu. Marka dee bahasha lama kala xanaaqaye, waddadii unbaa la marayaa, waa waddadii unbaa la marayaa, waddadii aad qoladan markii hore martay baa idinkuna hadda ku taagantihiin. Adkaysinkeeda laydinka rabaa idinka laftiina, oo inaa u adkaysataan baa la rabaa. Idinka laftiina waa laydin yar dareensiinaya maaragta. Iyagaba dee kolley sidaa dee ay sheegeen oo yaadan de annagaba waana laku yidhi, idinkana intii baa laydin odhanayaa soona dhawaada, shaashadana inoo garaaca. Dictoorka hadduu joogo, dictor, dadka way daata, wax ka daata ma filayaa mise waysaa dictorow, dictoorka waa yahay.
Waxay annagaa isaasane Sultan ma ii dhiibtid caawa, annagaa jaanis baa caawa.
Ma caawa idinkaaba de isku maaragtay isku baxbaxsanayo.
Waar Heedhe, waar heedhe, shalu maradow. Ninkii Guuleeda u weynaa hoosta ku caytamaya, intuu xaggan ka cararay buu hoosta ku caytamaya. Dee Guuleeda maxay hoosta ka caytamaysaa? Haddaad foose siyaasadeeda levelkeeda aadan gaadhayn, haatan meed iska tagto shaashadda garaacday, maxaad hoosta kaga caytamaysaa? Haatan kor kaalay dee, lama hadlayo, eeg, lama hadlayo, hoosta ku caytamaya dees ma laha.
Libaax laas qoray u dhiib, libaaxa u qaado caawa, libaax bay ugu jirtaa, libaaxa u qaado.
Warbaba Ninkii Guuleed wuxuu noqday kumad ku dhiigleba hablihii ku caayo.
Baleefu Guuleed wuu degay, hoostu ka daawanayay.
Dee soo ka caytamaya, war baalki mid ogeyn soo kumatiga qoraya, bal kumatiga eeg. Meeg buu hadal kala haystaa Faysa, haddana wuxuu ku leeyahay la hadli maayo usawdiga hoostaba inta shaashadda usoo garaacday.
Wallahi waa arkaa
Luuqu iga buuxiyo Guuleed, luuqa qoraalka igaga qoraysid iga jooji walaal, halkaas oo fadhiiso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa xaggan baabu ka qorayaa, baleeg wuxuu ku qoraya.
Yaalehe hadduu sii go'ay odayga abtigay baa dee isu raacdeen, dee daayo isna halkiisa
Meeshan umar aniga hal mid baa isu kaga qaban weydeeyey. Qofkii macalta aamooba ka dhac kumatiga ka socaa iyo kulama hadlayo, bal labadaasu kay qabansi macnaheedu levelkeedanu gaadhay. Kumatiga baabad ka caytamaysaa inta hoos isu dhigtay, maxaad halkan ku cararaysa?
Luuqa dheer, luuqa, luuqa.
Kolba haddaad caytamaysa hadda kor iska kaalay.
Baarleexow, caawa dee waa odayaasha, waa waxay ku jawaabaan male, moogtahay kelmadeydaan qaadanaya. Horta waxa weeye, horta wuxuu yidhi waa lagu degtaa ruux hadduu kuu darnaa jiray, moogtahay. Marka caawa meesha tan garanaysa walaalle.
Wuxuu ku bilaabay.
Meesha tan waxa la yidhi dawacadu meeshay macarida ku barato macluul bay ugu baktidaa. 2023-ka qaaraa bixiyey, 2024-kii baa qaaraa bixiyey, laba kun anigu 25-kii baa joojiyey, 2026-ka qaaraankeen inaadeer waxa la yidhi dawacadu meeshay macaaridaad ku barato macluul bay ugu baktidaa. Ma dadkan horta ma dawaca iyagu ma quustaan miyaa? Ma xishoodaan miyaa? Ma anigu hadda Ceeri Gaabo rag baa sharad la galay dagaal inaanu Ceeri Gaabo ka dhicin. $25,000 ah jeebkayga ka bixiyey baan Warsagari ku fagarayey, ciidan hadday noqoto, hadday odayaasha noqoto. Waxaan ku xitaa buug uu qoray waxa weeye ninkii loola jeeda, Allah naxariista, Suldaan Cali Shire oo baran yaalay guriga Suldaan Siciid yaalay, oo Garaad Dhidhin uu qoray, oo Cali Dable nin la yidhahdo uu qoray, baan soo kala bixiyo gurubyadii Warsangeli geeyey oo gurub oo uu ka sheekanaya. Waa 15 buug. 15-ka buug waxaa ku qoran inaan Dhulbahante iyo Warsangeli inay col yihiin, inaanay waxa weeye Dhulbahante uu doonayo khayraadka Warsangeli doonayo, inuu waxa weeye baddaas usoo degi lahaayo Dhulbahanta usoo degi lahaa Laasqoray waxa weeye ay ku qoreen, inay waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahanta aanay wax wada yeelan karin, inaanay waxa weeye ay Dhulbahanta cadow yihiin. Waxaas oo dhan baan xitaa intaan waxa weeye guruubyada saa ugu daadiy anigu wixii aan shalay ay igu caayayeen. Halka sharad baa rag la dhigtay. Hadda rag nin yar aanu ilmaadeernayo Warsangale oo reer nimankan waxa weeye Solbari taageeri jiray oo Ceergaabo la odhan jiray, sharad buu ila galay TikToka. Wuxuu yidhi haddii Ceergaabo nabad aad nabadda igaga guulaysatid, TikToka kor baan u tuuraya. Maalintii baa ugu dambaysay nabadda Ceergaabo ismadu qaateen. Wallaahi waad ogta, maalintii baa ugu dambaysay qoluu soo furtay ninka TikToka hawada u tuuray. Anigu meesha rag baa xitaa Warsangeli aan sharad intaan la dhigay baan ku yidhi haddii lacag baa iga sharada, haddii waxa weeye Ceeri Gaabo aanu xabad qashiri ay Warsangeli ka ridaan, waxa weeye TikTok waa tuuraya, hawadan u tuuraya, kumana soo laabanaya. Rag Warsagala sharadooda galay, xitaa raggii hadda Ceergaabo ninka ugu qornay meeyi.
TikTok wuu tuuray, hawada wuu iskaga baxay, TikTok wuu iskaga baxay. Waxaas waa sharadkaan galay. Waxaan u soo laabanayaa qaaraan.
Wani Ceergaabo miyuu ka baxay? Miyuu Ceergaabo ninka qolka soo furan jiray miyaa Ceergaabo?
Ceergaabo.
Ee halkan nala joogi jiray.
Oo yaa waxa weeye oo yaa ka saaray TikTok? Soo sharad anigu ma wana wada gelin. Soo sharad ma gelin Ceerigaabo.
Waa ninka Ceergaabaha.
Anaga
Ninka Ceergaabo qolkana soo furan jiray waa gartay.
Qolkana soo furan jiray meeyi.
dee markii
Sharad baanu gala, waxaan ku yidhi haddii waxa weeye Ceerigaabo xabadi ay ka dhacdo, TikTok waa ka baxaya. Haddii kale ay ka dhici weydo, adigu ma ka baxaysa? Ha, waa ka baxayaa buu yidhi. Maalinta odayaashu Ceergaabo tagay ma TikTok hawada u turo, iskaga baxa TikTok, ma garatay? Marka anigu raggaasan xitaa ragga xitaa horgaladii warsigalaa sharad la galay. Ceerigaabo geed gaaban iyo anoo Dhulbaanta ku xumaynaya oo Dhulbaanta ku baalkaynaya ayaan geed gaaban iyo geed dheer waxaan u koray in nabadgeliyo Ceergaabo aan xabadi ka dhicina, nabad laga qaato, inay waxa weeye Dhulbaanta anoo ku xumaynaya, waana ku guulaystay. Caawa maxaa soo haray caawa? Horta waxaan usoo laabanayaa caawa garaadkan hadlay shalay, Suldaan Siciid, isagoo calaacalin, isagoaan TV soo fadhiisan, isagoo aan oran waxa weeye isaaq caayin, isagoo aan Somaliland caayin, isagoo aan aflagaadoon, isagoo aan dagaal ridin, annagoo aan dagaalamin, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan qaatay nabad baan qaatay, nabadgelyada waxa weeye Ceerigaaba waan qaatay, waan aqbalay." Waxa weeye halka isimadii Warsangeli, 35 caaqil iyo isaga iyo isimadii Warsangeli ayay intay Ceergaabo tageen ayay nabadii qaateen. Dhulbahanta way soo fadhiisteen. Warsangeli gocad buu qaatay, ay dhashay baa tihiin, cay iyo suldaankii aflagaado waxa weeye ayaa halkaa usoo fadhiisteen. Caawa maxaa noo saaran? Garaasofe faraskiisa ha ku qaadee, faraskaagu ha ku qaado Garaasofo. Gacan kulul baa baryaha noola ku kaxaye, qorolugud iyo waxa weeye cayrownala ku kaxaye. Waxaan inaadeer calaacal weeye, gacan kulul baa lagu kaxayey. Waxa weeye waanu hadduu miirsaday. Waxa la yidhi wiilis waababa waaba yaa helo oo wadnaha jara. Inaadeer waxa weeye xaqiiqda dhabta maanta, xaqiiqda dhabta, Ceergaaba nabad baan ugu baaqaya, dhulkoo dhan nabad baan ugu baaqaya. Kabuhu afka kusoo qaaday, derbigu afka kusoo qaaday, maqjid qofkaasu afku kabaa kusoo qaaday, Dhulbahanta afkay kabaa kusoo qaadeen. Maanta qaaraanna waa laga goostay. Waxa weeye waa kuwa maanta waa ka derbiga afka kusoo qaaday. Waxaana inaadeer isagaaba caddaynaya inuu leeyahay shalay waanu waalayn, haddeeraanu miyirsanay. Dee hadda markii la dharbaaxo miyirsaday, markii dharbaaxo lagu dhuftay oo gacan kulu lagu kaxayey oo say tahay waxaan ku yiri laga adkaaday oo Dhulbahantii xitaa waxa weeye qaaraankii ka dhammaaday oo qurba joogtii Harti ee waxa weeye lacagta bixin jirtay, Warsangeli iyo waxa weeye Majeerteen iyo Dishiishe iyo ay qaaraankii goosteen oo waxa weeye albaabadii xirteen oo iyagii gaajo is cuneen oo ciidankoodii mushahar waayey oo gaajo laysay oo waxa weye waxay ku dagaalamaan waayaan. Waryaa, rasaastii baa waxa lagu iibinaya, waxa weeye Garawa la keenaya, waa rasaastii baa Garawa la keenaya. Waxa ka jira laas anigu de xoogaal baanahay.
War shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, tana way adkaatay. Warba dee qoladii kor kaalaya, qoladii mee qolyihii kale dee kor kaalaya oo idinka laftiina.
Haa, kaalaya walaalayaal, gaal walaalayaal. Haa walaalayaal, gaal
dee kor kaalaya haaye.
Shalom marow, yaa lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin.
Maya, kor kaalaya iyo
Maya, abtiyaasha ayaa lagaa dareemin, waa ilkaha isdhaafso.
Maya, anaa joogay.
Maya, Abtiyaasha ayaa lagaa dareemin, waa ilkaha isdhaafso.
War Xamso.
War wadka gal. Haa walaale, walaale, dhegeyso. Maanta miiska maxaa saaran?
I dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso.
Wadamuudka
Maya, anigu waan tegayaa.
Xamso, adaa ku xig, adaa ku xiga.
Maya, kuma xiga, su'aal baa baan oranaya anigu yahay.
Xamso,
Shalay baa Ceerigaabo laga hadlayay, soo dhegeyso
Maya, Xamsa, hadalkaaga qaado oo ha dhameeyo walaal, qaado dee.
Xamso, adaa ku xiga, muudhka gal. Adaa ku xiga. Abal dhamayso wax laas Qaado markaa.
Hadalka soo dhamee, adiguna qaadaba ku xigbe.
Haa walaale, halka Garaasof walaale wuu calacalayaa, Garaasof walaale wuu baryotomayaa. Shalayna wuxuu lahaa day khudbadiisii dib u raac. Shalay waa ninkii
Ceeri gaabaa shalay laga hadlayay walaale, Ceeri gaaba soo dhegeyso.
War yaa Ilaahay yaqaana muslima.
Fadlan.
Haye Xamso, muudhka gal.
Soo dhegeyso intaa soo dhegeyso walaal.
War
Haye Xamso, muudhka gal, waad hadhow baad sheegtaay, adna hay dhawaaline.
War yaa Ilaahay
Eeg, wuxuu doonaya inuu isqarxiyo uun, waa cay uun de. Xamsow, kaalay oo ku xigo, caadi u hadal dee.
Walaale, kaale, su'aalaha ka jawaab walaale, idinkaa waxaan day.
Libaaxow, libaaxow, damaashaadka ah yarniyo yaan shaluu
Ilaahay wuudkaygala, wuudkaygala, ilaahay wuudkaygala. Waa lagu dugtaa, waa lagu dugtaa. Hadduu kuu darnaa jiray waa lagu dugtaay. Anigu
Ninka mayga u daayay dee, ha hadle libaaxa wadana.
haa Walaale, jaaniskaygaa suga. Anigu waxaa la yidhi tooka bitoka ti berxawirka xukuma maahan wax saas aya tooka bitoka alyom alyam maanta ayaantaydi weeye. Si anigu wallaahi maanta bun inaana ka dhigo.
Libaaxow, libaaxow, inaadeer ma wuxuu yiri baryahan ulku dhirbaxada nagu badatay buu yiri, ma maqlaysa?
Gacan kulul baana lagu wadaa buu yidhi.
Ereygii foosiyay aniga yaa libaaxow, ereygu macali shalow maro lahaa falaqeeya anuu laba erey baan ka helay. Garaadku inuu qoreen iyagu khaldanaayeen oo markii hore waa laayeen dee, laakiin idinkii baaba naga sii waashay dee, idinkuna ma iminkaa waashay naga qadariye.
Garaadka ka fog, khaniisada keentay ka fog.
Inaadeer waxaan isqarxinayaa inaadeer muur galde inaadeer waxaan muxuaniya inaadeer muur galde.
War cayda jooji.
Sida loo kuftay.
Cayda.
Inaadeer muur gal, garaad garaad yaa cay.
War maaleemo.
Adigaaba cayd, adigaaba.
War maaleemo, ninka maxaa gacanta kulul ugu kaxaysay?
War bal
Wuxuu gacan kulul baa nala ku kaxaya garaadka.
Dee garaadku laakiin odaygii ninkii Samaroon muxuu yidhi?
Ha soo dhig.
Balaayada ayaa bilaabay, isagaaba isku qoray inuu balaayadu bilaabay odaygu dee.
War heer hadalka intaa qaadato sida ragga usoo dhiganiyow waxa weeye
Dhegeysta. War barmuudka galadaa dhamayst.
Ha hadalka Waka.
War yaa Ilaahay. Wuxuu yidhi Ceeri Gaaba waxaan ugu baaqay, Ceeri Gaaba waxaan ugu baaqayaa nabad.
Soo kufi haye soo kufi.
Ninkii waxa weeye annaga xaggayga wax dira waa in la qabtaa, waa in tiirka la geeyo, waa in la toogto. Adeer, maxay tahay calaacalka shalay? Wuxuu lahaa nin walba faraskaagu ha ku qaado. Dee faraskaagu ha ku qaado. Qaaraan baad weydi, ciidan baad weydi, cudud baad weydi, qalbadaa lagu jabiyey. Maanta darbiga afka kusoo qaatay. Waa inaad Ciro u tagtid, waa inaad raali gelisid, waa inaad adoo kaba afka kusoo qaado Cabdiraxmaan Ciro u tagto oo tiraa: "Walaale Cabdiraxmaan Ciro, shalay waanu waalayn, haddeeraanu miyirsanay." Say waxa weeye ilaa dadkan dhumaantaan ma ogtahay, boqolkii waxa weeye 10kii sano mar bay waashaan, hadhow bay miyirsadaan. Soomaalidu waxay tiraa wiiris waaba waabiyaa helo oo wadnaa jira kalba beerkaa la gooyey. Maanta muxuu yidhi? War waana laka gacan sarreeyaa, war shalay baanu waalayn, war waanu khaldanayn, war waanu waalayn, war maanta waxaanu rabnaa nabad, war kabahaanu afka ku soo qaadnay, war ilmaad real oo maxaad shalay maxaad ninkii shalay lahaa nin walba faraskaagu ha ku qaado. Daadeer garaad, faraskaagu ha ku qaado. Maxay tahay calaacalkan? Maxay tahay oohintan? Gacan kulul baa nala ku kaxayay. Ama adkaysa dabaraw ama afeefaro, labada Soomaalida tirada. Shalay adeer ninka lahaa nin walba faraska, dee faraskeegaana qaaday. Dee anigu adigoo banaanka joogo Ceergaabo intaad Laasaanood ka soo orday Warsangalaa kuu hiliyo, maxoolaadna mooda anaga nagu adeegto? Maxawayaan baadna moogtay suldaankayga shalay caaysa Sultaan Siciid.
Ninka time baad ku xidhidee, time ku xidhidee ninka.
War yaa Ilaahay, war waa soo War waa soo kufiyaay mudka
War bal soo dhig, soo dhig caawa. War war
Ida, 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 wuxuu yidhi ida ilaa wuxuu yidhi.
Ilaahay dee soo kufiyo sug, inaad soo kufiyo sugdo oo isiinaya.
Maba Minidkaa igu soo kufi, minidkaa igu soo kufi, haye.
Haa.
Jaaca mulka gal Dabayl baa kula socota.
2 minid isaa 2 minid moogsan. Haa, wixii way iga soo dhex galaan moogtahay. In adeer calaacalku muxuu yahay? Maxay tahay oohintu? Maxay tahay garaad calaacalku? Maxay tahay baroortu? In adeer gacan kulul baa nala ku kaxayey gaadaa taas oo waxa weeye aan bul lagaaga dhimayn, bul lagaaga dhimayn Ceergabana baaqiya.
Oo wax Qaaraana ma bixinaysaan wax qaaraana?
Uda, uda.
Qaaraan maxay tahay?
Uda soo
Lacagtayda horaa barabaaye, lacagtaydii hore waxa weeye baaba, waxa weeye lacagtaydii horeaba waxa weeye aan ku qoomameeyey oo waxa weeye aan ku qoomameeyey haddaan masaajid ku dhisan lahaa, walaahi oo bilaahi lacagtayda horaan maalin kasta waxaan dhahaa istaakfurallah, istaakfurallah, istaakfurallah dhahay. Waa sad waaba soomay soom baaba xirtay.
Way
War qolka miyaad ku uusanaysaa?
Haa, sii daa waa
Cadaalad bay ka
Libaaxo bes, waaye waaye libaaxo hadda mulkiga.
Ida, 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 inaad wuxuu yidhi abti arjad iyo gabiyo jilux qaadayaan ay lubax tuuq dhagaysaa waa jeel qaba.
Xaguu waa xaguu ka soo xaguu ka xageed adigu ka xageed xagee
qofka saara jeeyaha jimicsi waa horta marka hore waryaa horta marka hore qofka ku inkaad hadda qofka
ya dabayl dabayl baad maraya.
Le waxaan ku sheegayaa qof qof baa inaad halkan ka ooyaya, oohin anigu ma baahni.
Codkaagaa hooseeya Ha, dabayl baad maraysa.
Aniga waxa weeyaan Anti dhulmaantaan ahay, dadka nool baan wasa, cid ma baryo, Ilaahay mayna qof bini'aadana ma baryo.
Waaya.
Halkan Warsangeli bay sheeganaysaa, halkan furtaday soo kala qabanaysaa, ayadii baa tuugsanaysaa oo loo dawaraya oo saa ayay leefleefaysa. Aniga waxay iga sheegaysaa no horta waa adduun akhrisabaan weeyaan. Caawa Warsangeli baa inta halka soo furay yaa halkan garaadadii Dhulbaantee. Warar ma cabsado, dadka nool baan liqaa, anigu cid ma baryo, qof kastoo bini'aadana gacan baan wax kaga qaadaa. Adoo kale baan kunta indhaha si burbur ku shubo baan haddana idhahdaa ii adeeg nacalaa sharmuutada ku dhashay ku yaalla yaa tahay adigu.
Maya, cayda, cayda, cayda Cayda naga
Ii kaadina.
Dee meeshu Mike maaha cayda ka qaban dee.
Jaamaca u hadal dee siyaasadaysan u hadal dee, hooyadaa wasiya waxay naga daayo.
Waryaa muur gal yar, waryaa muur waree
Waa maxay waa
Maya dee hooyadaa
meesha qol
ninkan
wasi naga daa, siyaasad ka hadal wixii beeni ka hadal.
cayda cayda jooji. Eeg wixii eeg
Haa dee.
Waa ku dhegeysanay Waryaa.
caadi adoo isu difaaci kara. Eeg adoo caadi, eeg hooyo lama caayayo, adoo caadi u hadli kara.
Qolka qol dhexdhexaad ma amiya waa qolka dhexdhexaad.
Hooyada iyo aabbaha iyo
Ma caytintid baa dhex ku noqonaysaa?
Ma hooyadaa wasi iska daabaa.
Ayay dhex ku noqonaysaa.
Ninka dood kala hadal
Ma
Waa nala
dood ka hadlaye.
cayda maya.
Kamay caawa garaadada Joog waryaa.
Laakiin hooyadaa wasi baa doodaadu markaa.
Maya, eeg, eeg, eeg horta ii kaadiye, eeg horta ninkaasi waxba noocaa.
Meeshu qolma waa qolma jeertan weeyaan waree.
Maya, horta ii kaadiye, war bal horta bal ka eeg horta idhegayso. Ninkaasi muu caytamayna, wuxuu yidhi annagaba shalayto saasaana lahaa, maantana idinku saasaa yeelaysaan.
Laakiin hooyada iyo waxaa ku samay toonna muu lahayn.
Aniga talaajo walaajo anigu Adiga ikaadin anigu ninka Warsangeliyey iyo Majeerteen qumba silida la ordiyay midna anigu caban maayo.
caadi adoo isu difaaci kara.
Talaajo walaajo, aniga haddaad irsiqii haysana goo cirka iyo dhulka kuwaan waana kuu cabanayn,